Reer galbeedku ma ahan dad caqli badan, faham dheer, wax badanna fahamsan ma ahan. Anaguna ma nihin dad dabaalaha waxba aan ogeyn. Ubadkii khayrkii lagu soo shubay, adiguna shalaymo inaad gacanta aad u saarto, waxaa shaki ku jirin in maaragtay halis weyn meeshaas ay ka dhici doonto. Waxau dhisay huteelada ugu waaweyn ee tumashada dalka ku yaalla. Waxaa jira waxa la yidhahdo furuuq fardiya. Ardadu isku mid ma ahan, isku dadaal ma ahan. Qaar waxaa laga yaabaa markasta duruusta inay aadaan, ay aqarsadaan, ay muraajacaystaan, salaadii u istaagaan, acmaashii khayrka ay oo dhan u istaagaan, ugu horreeya waalidka. Qaarna waa kuwo u baahan markasta in la toosiyo oo maaragtay hore loo riixo. Ayagii oo dhan oo marka isku duuban, waxaa la rabaa marka waalidku inuu qorshe cad uga yaallo sidii au ku taageeri lahay ka naajixa ah oo ku garab siin lahaa, midkaan u baahan in hore loo riixano qorshe u deji lahay isagoo hore ugu riixi lahay. Waxaa jira nin Doctor Zubayr la dhihi jiray oo dabcan dadka mufakiriinta ahaa. Wuxuu leeyahay xigmad ah: reer galbeedku ma ahan dad caqli badan, faham dheer, wax badanna fahamsan ma ahan. Cagsiga, anaguna ma nihin dad dabaalaha waxba aan ogeyn ma nihin. Laakiin farqigu muxuu yahay maanta inay horumar ka sameeyaan adduunka amba waxyaabaha dhaldhalaalka? Wuxuu leeyahay farqigu wuxuu yahay ayagu ninka faashilka ah, yacni shaksiga faashilka ah oo aan naajix ahayn, ayay garab siiyaan xataa yanjax, ilaa uu ka guulaysto. Qofkii faashilka ah ayay garab siiyaan, hadduu walad yahay, hadduu walaal yahay, ciduu doona ha noqdo. Sidoo kale qofkii, maxaa la yidhaahdaa, naajixa ahayna, isigana najaaxiisa ay maaragtay ku garab siiyaan. Wuxuu leeyahay cagsiga, anaga waxaan noqonnay ninkii naajixa ahaay ayaan la dagaalanaa xataa yafshal, kii naajixa ahay ayaan la dagaalanaa xataa yafshal. Kan faashilka ahayna hadda garabkiisa haddii laga baxo, maxaa meesha yaalla? Naajixa meesha wax ku waayey, qof faashila wax uma yaalin. Waxaa meesha wadan leeyahay bal inaan aada ugu dadaalno oo ubadka aan garab ku siino, fakar badanna yacni aan siino, gaar ahaan waxyaabaha cawaa'iqda amba la gudboonaanayo oo waddada u istaagay inaan aad uga ilaalino ugana dadaalno, ay kamid yihiin ajhisada telefoonada, yani shalamaadka gacanta lagu wato, bal aan aad aan uga dadaalno. Haddii ay dhacdo ubadkii khayrkii lagu soo shubay, adiguna shalaymo inaad gacanta aad u saarto, waxaa shaki ku jirin in uu maaragtay halis weyn meeshaas ay ka dhici doonto. Waxaa jiri jiray nin ka mid ah Imaaraadka amba waddanka Isutaga Imaaraadka loo yaqaano, nin magac loo yaqaano waa ninkaas. Wuxuu dhisay masaajidada ugu waaweyn Imaaraadka, ugu magaca dheer ayuu dhisay, uguna dhaqaalaha badanne ragga ka shaqeeya, ragga mudawiciinta ahaa jira aad ay fahmayaan. Sidoo kale waxau dhisay huteelada ugu waaweyn ee tumashada dalka ku yaalla oo xaaraamta iyo balaayada lagu sameeyo. Waa la weydiiyey maalin maalmaha, waxaa la yidhi: "War sheikhow, masaajida waaweynna waa dhistay, hoteello waaweyn oo tumashana waa dhistay, adiga xaggee u socotaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Amaakin cibaado iyo khayr waa dhisay anigu, kuwo kale oo tumashana waa dhisay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Hawshu isma saarno yidhi. Marka adigu haddaa rabto diin iyo cibaado, Alle ka cabsi, aakhira haddaa u socotidna, meelo fiicanaan kugu sameeyey. Tumasho iyo inaa aakhirada iibsadaa rabtin, ayadana waa kugu sameeyey yidhaahda.